Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono qayb ka mid ah waayihii uu dalka Soomaaliya taladiisa gacanta ku hayay xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo uu hogaamin jiray, Allaha u naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Sida uu ku xusay, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maqaal dheer oo uu ka qoray afgembigii fashilmay 1978-kii ee la magac baxay afgembigii Ciro, waxaa jiray xilli asaga iyo saraakiil kale oo kula sugnaa degmada Doolow ay isku dayeen in ay qaarijiyaan kana takhallusaan madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas, Allaha u naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre, balse ay dhowr arrimood oo ay istuseen awgood falkaas uga baaqsadeen. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf qormadiisa dheer qaybta uu ku xusay iskudayga dilka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu ciwaan uga dhigay "Xaaskaagii way dhicisay", oo loola jeeday ama uu macnaheedu ahaa afgembigii waa dhicisoobay amase afgembigii waa fashilmay. Intaas wixii ka dambeeya hanooga warramo wixii dhacay qoraaga macluumaadkan, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dhammaadkii 1976-kii qorshaha afgembigu waa uu dhammaystirnaa, oo sida aan bogaga hore ku soo xusay xilalka afgembiga lagu fulinayay waa noo kala qaybsanaayeen. Saraakiisha arrinta igula jirtayse waxay muujiyeen in dulqaadkii uu ka dhammaaday oo ay doonayeen in ay degdeg hawsha ugu dhaqaaqaan. Taladii Ciro oo ahayd in uu 1976-kii afgembiga ku dhaqaaqo kasakow, waxaa isoo food saaray laba talo oo kale oo ka darantii Ciro, kuwaas oo isla saraakiishii afgembiga igula jirtay si bareer ah iigu soo bandhigeen. Midi waxay ahayd in ciidamada aagaga kala duwan dagaalka kaga jira oo badidood hoos yimaada saraakiisha afgembiga ila waday laga soo saaro dagaalka oo toos afgembiga loogu fuliyo. Markaan taladaas maqlay waxay igu noqotay filanwaa. Muddo dhowr daqiiqadood ah wax hadal ahi wuu iga soo bixi waayey. Markaan xoogaa qaboobay ayaan aniga oo si deggan ula hadlaya ku idhi saraakiishii: "Waan garanayaa waxa idin eryaya oo waa aynu u wada jeednaa in ayan odorosta dagaalkani wanaagsanayn, kuna dambayn doono mustaqbal mugdi ah. Haddiise aynu dagaalka ka baxno oo dhinaca afgembiga u jeesanno, sow Siyaad Barre noqon maayo geesi qaran, innaguna noqon mayno rag dalkooda qiyaamay oo baalmadow ka geli mayno taariikhda dalka. Sow niyad samida aynu ku doonayno in aynu Siyaad Barre dalka kaga xorayno isku rogi mayso ama looma rogi doono in aynu nahay jawaasiis shisheeye u shaqaynaysay oo ciidanka dhabar jabiyey si dalku cadowga ugu gacan galo?" Muran badan kadib raggii waa ay wada garaysteen hadalladaydii, waa ayna ku qanceen taladii aan u soo jeediyey ee ahayd in arrintaas la iska ilaawo. Talada kale waxaa la ii soo jeediyey muddo gaaban ka hor wakhtigii aannu afgembiga u ballansanayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa si lama filaan ah waxaa Doolow noogu yimid Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo wata 50 ilaalo ah. Saraakiishii ila joogtay Doolow afgembigana qayb ka ahaa ayaa waxa ay badankoodu ku taliyeen in si afgembigu inoogu sahlanaado aynu meesha ku dilno Maxamed Siyaad Barre iyo inta la socotaba. Saraakiishaasi waxay ku qanacsanaayeen in dilka Siyaad Barre ka dhignaan lahaa hawshii afgembiga oo bar la qabtay. Taladaasi waxay iila muuqatay mid haddii ay dhacdo cadowgu uu ku farxi lahaa, afgembiguna uu ku fashilmi lahaa. Anigu laba sababoodba arrintaas waan uga soo horjeeday. Tan hore, waxaan qabay haddii Siyaad Barre la dilo in isla markiiba rag xukuumadda ka tirsani ay si fudud kursiga ugu fadhiisan lahaayeen, dabadeedna ay dalka oo dhan xukun degdeg ah ku soo rogi lahaayeen.
Ciidamadana gelin doonaan heeganka ugu sarreeya, sidaasna uu meesha uga bixi lahaa afgembigii aanu muddada ku howlanayn. Sababta labaad ee aan taladaas uga soo horjeestay waxay ahayd in dilka Siyaad Barre horseed u noqon lahaa colaad qabiil oo aan weligeed la xakamayn kari lahayn iyo taariikh qaa'inimo kursi ku doon ah. Aragtida aan arrintaas ka istaagay waxaa gacan igu siiyey Gaashaanla Dhexe Cabdirasaaq Sheekh Cismaan oo ku magac dheeraa Cali Baadiye. Raggii waxaan u soo jeediyey in arrinta si dhab ah looga doodo, si xilkaasnimo ku jirtana loo qiimeeyo, la iskuna miisaamo faa'iidada iyo khasaaraha ka dhalan karta. Nasiib wanaag, raggii dib buu u wada gurtay, kuwaas oo aan awal ku talagelin in dilka Maxamed Siyaad Barre uusan waxba ka bedelayn xukuumadda oo muddo gaaban kursigiisii qof kale ku fadhiisan doono. Nasiib wanaag, waxaan ku guulaystay in Siyaad Barre iyo raggii la socdayba la badbaadiyo oo aan weliba iska diray iyaga oo nabad ah, ciidankuna ku soo dhoweeyey kuna sagootiyey sharafta iyo xushmadda madaxweyne leeyahay. Afgembigu wuxuu ahaa in uu dhaco 12-kii Abriil oo ku aadanayd sanad guuradii 18aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Maalintaasna waxaa loo doortay in aan dhaqdhaqaaqyadayada la dareemin, sidaasna ciidamadayadu howlahooda ku fuliyaan. Nasiib darro, qaybtii Muqdisho joogtay ayaa iyaga oo aan waxba nala socodsiin, xaalado aanay filanayn oo soo food saaray awgood soo hormariyey wakhtigii afgembiga loo ballamay. Sidaasna waxay ugu tashadeen in ay afgembigii ay ku dhaqaaqaan 9-kii Abriil 1978-kii, taas oo ah 3 beri ka hor maalintii lagu ballamay afgembiga. Dagaal saacado socday kadib, ciidankii afgembiga waday waa laga itaal roonaaday. Afgembigaas waxaa lagu qabtay 15 sargaal oo ciidamada ka tirsanaa, laba aqoon-yahan iyo saraakiil tiro badan oo laga soo kala qabtay qaybaha kala duwan ee ciidamada. Daawadayaal, macluumaadkan aan idinla wadaagay waxaan ka soo minguuriyey qormo uu qoray Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Halkani waa Hankoolka TV. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono qayb ka mid a waayihii uu dalka Soomaaliya taladiisa gacanta ku hayay xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee uu hogaamin jiray Allaha u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Sida uu ku xusay Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maqaal dheer oo uu ka qoray afgembigii fashilmay 1978-kii ee la magac baxay afgembigii Ciro, waxaa jiray xilli asaga iyo saraakiil kale oo kula sugnaa degmada Doolow ay isku dayeen in ay qaarijiyaan kana takhallusaan madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas, Allaha u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre, balse ay dhowr arrimood oo ay istuseen awgood falkaas uga baaqsadeen. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf qormadiisa dheer qaybta uu ku xusay iskudayga dilka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu ciwaan uga dhigay "Xaaskaagii way dhicisay", oo loola jeeday ama uu macnaheedu ahaa afgembigii waa dhicisoobay amase afgembigii waa fashilmay. Intaas wixii ka dambeeya hanooga warramo wixii dhacay qoraaga macluumaadkan, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dhammaadkii 1976-kii qorshaha afgembigu waa uu dhammaystirnaa, oo sida aan bogaga hore ku soo xusay xilalka afgembiga lagu fulinayay waa noo kala qaybsanaayeen. Saraakiisha arrinta igula jirtayse waxay muujiyeen in dulqaadkii uu ka dhammaaday oo ay doonayeen in ay degdeg hawsha ugu dhaqaaqaan. Taladii Ciro oo ahayd in uu 1976-kii afgembiga ku dhaqaaqo ka sokow, waxaa isoo food saaray laba talo oo kale.
Oo ka darantii Ciro, kuwaas oo isla saraakiishii afgembiga igula jirtay si bareer ah iigu soo bandhigeen. Midi waxay ahayd in ciidamada aagaga kala duwan dagaalka kaga jira oo badidood hoos yimaada saraakiisha afgembiga ila waday laga soo saaro dagaalka oo toos afgembiga loogu fuliyo. Markaan taladaas maqlay, waxay igu noqotay filanwaa. Muddo dhowr daqiiqadood ah wax hadal ahi wuu iga soo bixi waayey. Markaan xoogaa qaboobay ayaan aniga oo si deggan ula hadlaya ku idhi saraakiishii: "Waan garanayaa waxa idin eryaya oo waa aynu u wada jeednaa in ayan odorosta dagaalkani wanaagsanayn, kuna dambayn doono mustaqbal mugdi ah. Haddiise aynu dagaalka ka baxno oo dhinaca afgembiga u jeesanno, sow Siyaad Barre noqon maayo geesi qaran, innaguna noqon mayno rag dalkooda qiyaamay oo baalmadow ka geli mayno taariikhda dalka. Sow niyad samida aynu ku doonayno in aynu Siyaad Barre dalka kaga xorayno isku rogi mayso ama looma rogi doono in aynu nahay jawaasiis shisheeye u shaqaynaysay oo ciidanka dhabar jebiyey si dalku cadowga ugu gacan galo?" Muran badan kadib raggii waa ay wada garaysteen hadalladaydii, waa ayna ku qanceen taladii aan u soo jeediyey ee ahayd in arrintaas la iska ilaawo. Talada kale waxaa la ii soo jeediyey muddo gaaban ka hor wakhtigii aannu afgembiga u ballansanayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa si lama filaan ah waxaa Doolow noogu yimid Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo wata 50 ilaalo ah. Saraakiishii ila joogtay Doolow, afgembigana qayb ka ahaa, ayaa waxa ay badankoodu ku taliyeen in si afgembigu inoogu sahlanaado aynu meesha ku dilno Maxamed Siyaad Barre iyo inta la socotaba. Saraakiishaasi waxay ku qanacsanaayeen in dilka Siyaad Barre ka dhignaan lahaa hawshii afgembiga oo bar la qabtay. Taladaasi waxay iila muuqatay mid haddii ay dhacdo cadowgu uu ku farxi lahaa, afgembiguna uu ku fashilmi lahaa. Anigu laba sababoodba arrintaas waan uga soo horjeeday. Tan hore, waxaan qabay haddii Siyaad Barre la dilo in isla markiiba rag xukuumadda ka tirsani ay si fudud kursiga ugu fadhiisan lahaayeen, dabadeedna ay dalka oo dhan xukun degdeg ah kusoo rogi lahaayeen, ciidamadana gelin doonaan heeganka ugu sarreeya, sidaasna uu meesha uga bixi lahaa afgembigii aanu muddada ku howlanayn. Sababta labaad ee aan taladaas uga soo horjeestay waxay ahayd in dilka Siyaad Barre horseed u noqon lahaa colaad qabiil oo aan weligeed la xakamayn kari lahayn iyo taariiqaa'inimo kursi ku doon ah. Aragtida aan arrintaas ka istaagay waxaa gacan igu siiyey Gaashaan la dhexe Cabdirasaaq Sheekh Cismaan oo ku magac dheeraa Cali Baadiye. Raggii waxaan u soo jeediyey in arrinta si dhab ah looga doodo, si xilkaasnimo ku jirtana loo qiimeeyo, la iskuna miisaamo faa'iidada iyo khasaaraha ka dhalan karta. Nasiib wanaag, raggii dib buu u wada gurtay, kuwaas oo aan awal ku talagelin in dilka Maxamed Siyaad Barre uusan waxba ka bedelayn xukuumadda oo muddo gaaban kursigiisii qof kale ku fadhiisan doono. Nasiib wanaag, waxaan ku guulaystay in Siyaad Barre iyo raggii la socdayba la badbaadiyo oo aan weliba iska diray iyaga oo nabad ah, ciidankuna ku soo dhoweeyey kuna sagootiyey sharafta iyo xushmadda madaxweyne leeyahay. Afgembigu wuxuu ahaa in uu dhaco 12-kii Abriil oo ku aadanayd sanad guuradii 18aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Maalintaasna waxaa loo doortay in aan dhaqdhaqaaqyadayada la dareemin, sidaasna ciidamadayadu howlahooda ku fuliyaan. Nasiib darro, qaybtii Muqdisho joogtay ayaa iyaga oo aan waxba nala socodsiin, xaalado aanay filanayn oo soo food saaray awgood soo hormariyey wakhtigii afgembiga loo ballamay. Sidaasna waxay ugu tashadeen in ay afgembigii ay ku dhaqaaqaan 9-kii Abriil 1978-kii, taas oo ah 3 beri ka hor maalintii lagu ballamay afgembiga. Dagaal saacado socday kadib, ciidankii afgembiga waday waa laga itaal roonaaday. Afgembigaas waxaa lagu qabtay 15 sarkaal oo ciidamada ka tirsanaa, laba aqoon-yahan iyo saraakiil tiro badan oo laga soo kala qabtay qaybaha kala duwan ee ciidamada. Daawadayaal, macluumaadkan aan idinla wadaagay waxaan ka soo minguuriyey qormo uu qoray, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.